Walaal, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Etoobiya.
Oh, wiil baan beri ka jeclaaday xagga ma ogido.
Boqorkii Duduble waa Niciima, mii taqaanid miya?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaahay ka baq, ma dudub laataa?
Boqorkii Duduble kii berigii soo qabsan jira dee, waad ilowday oo gabadhii waa leedoo yaa.
Aasaaskii dunida iyo anigu dudublan ahaye, nimankii lacagta iyo anigu dudublan ahaye. Jah jah, soo dhawow niyow.
Waan dhowaa, waan dhowaa. Gabadha hadday joogtaa?
Walaalo, imsaad jirtaa? Imsaad jirtaa inaadeen?
33aan jiraa.
La hadal gabadhan markaa, waa istumaysaana, la hadal. Ala Duduble.
Waa ku salaamay, qurxay.
Ila yaabin dee inaadeer Duduble haddaan amaano anigaa ila dhasheen, moogtahay, habro wadaagay waaye, soo ku soco bal. That's why baan u xumadooday.
Waa kaa qaado qurxow, soo dhawow.
Walaal, magacaa lagu yidhaah?
Amala la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan. Xaggee joogtaane?
Wareedee, dadkan ka hadal hadlaya iyo carruurtan iyo reerkan yaa ku dhex dhigay?
Carruurta iyo ka dhex baxay naagaha iyo reerkaa ku dhex jirta, wareeyaa, meel gooniya tag.
Maya, maya, dee naagihii reer meeshaan dee waa ilmi, dee ilmaha ilmo walaalkii dhalo weye.
Maya, haddaad dhashay xitaa waa caadi, dhib ma lahane.
Ah, okay.
Muhiimaddu waa inaa meel gooniya tagtaa.
Waa sax.
Gurigaygaan dhex joogaa kolley to, meel kale ma joogo, meel islaada ma joogo.
Ha, laakiin waxay rabtaa inaad siiso iyada waqtiga. Waqtigu waa muhiim qofka inaad siiso.
Haa, dee kolley toba cid naguma dhex jirto, keligay baa meesha hadda hadlay.
Ku soco waay.
Niciima, ninkaa nin reerkiisii iyo dhex jooga weeyaane inanka.
Weydiinta inuu ku carruurta faamiligaygaa dhalay buu dhahay, ma dhalin anigu buu ku yidhi.
Wuu isqabaynayaa. Haye, ku soco.
Maya wallaahi isma qabaynaya, adaa isqabaynayaan u malaynaya, waxba doonayn.
Isma qabaynaya buu.
Xaggee joogtaa horta?
Anigu Qaahiran joogaa.
Qaahira? Anna Addis Ababaan joogaa, ma garata?
Xuma, laakiin Niciima, aniga inanka dooqeyga maahan dee, soo iga raaliya.
Ah, no problem. Liibaanto.
Aa, Nicmo.
Nimankii dee looga haray money money, maasha Allah, raganimada looga haray Duduble. Inaadeer soo dhawow mar labaad, waa kusoo qabanay, halkaasaa ii saarantiin tiim Duduble, inaadeer.
Dhib ma laha, haye, haye, haye waay.
Hadhow waan kusoo qabanaya, walaalo.
Haye.
Hay. Haddaa rabto inaad qof aragto Soomaaliya, waa muudaa gashay, muudaa gashay, muudaa gashay, muudaa ku jirtaa.
Maali waxaa ku rabaa inaan arkaa rabaa mugta.
Dee waa kadib, dee kadib anaa Soomaaliya tagay 2019-kii. Iska da, iska da, don't do it.
May, walaashay mar walba tagto way ii faanisaa, mafahmaysa?
Haddee dadka dalxiiska wax kale u kala yaqaana, laakiin nin Soomaaliya jooga aad ku kulantan isku cusubtiin, waxba kama baranaysid.
Ah, okay, waa sax, carraa dheh.
Wuu xaraara dadkiisu dhex galaa, laakiin qof meel uu qof qariib ku yahay, weliba haddaa rabto inaad ninka barato, qishaa ku siinaa ogaaso. Meel uu qariib ku yahay, uu waxba garanaynin, saa tagsiga loo raaco garanaynin, waa inaad ninka ku casuntaa si uu u barto, si uu u dadka xataa si ula macaamilaya saa u ogaatid, wuxuu samaynaya saa u ogaatid, ma fahamta?
Ah, wallah, bis.
Hoteelka uu kuu booking garaynaya saa u ogaatid, ma taxi buu ku saarayaa mise Uber?
Baabuur la kireysan, baabuur ma la kireysan karo meelaha af meelahaas?
Dee maya, hadduu Uber kuu kireeyo ka waran, adoo gabar taxi adoo ku socda limousine?
Wallahi may, laakiin waxaa ku jira Soomaaliya baabuur caadiga meel laga qaato.
Maya, Soomaaliya ma sheegayo, meelaha kale ee riboodkii baaba timi, waaba kasoo degtay, abbaa Uberka soo raac hadduu ku dhaho ka waran? Block iyo delete waa inaad isugu dartaa, nacallaa ku taale.
Ah, waa isku raaceynaa, waa isku raaceynaaba meesha transitka ku kulmeynaa, waa niyaasi ilaa eelba meesha waa la isla sii tagaa maaha.
Oo transitka maxaa? Ah, marka waa sii raacaysiin.
Haa, saasa ka wada hal mar asla baxeynaa. Hal mar asla baxoynaa ku dheh.
So aad meel kale tag alla, that I like that one. Ooh, aad joogtaa?
Kanada joogaa.
Kamarada yara masax, habardaha dhuumanin, ha iga dhuuman. Kamarada masax, saa u masax. Alashan.
Teeda.
Maro yar ku masax, haddii kale waxaad moodaa inay yara shucaa leedahay, walaalo. Maro Maro oo macawista cad.
All right.
What a different. Yes, walaalo, Canadaad joogtaa, imisaad jirtaa, walaalo?
32.
Maasha Allah. What time is it in Canada? And Canada xageed ka joogtaa?
Alberta ka joogaa.
What time is it there?
10:34.
Waaye.
Ha u sheegin, habo, I was testing him.
Oh, sorry, Habaro. Sorry.
Okay, walaalo, calafdoon ma taho, daacad ma tahay?
Calafdoon ahay oo daacad ah.
Daacadna ma tahay?
Ah.
Thank you, inadeer. Horta Gadaafi, waan kuu mahad celinayaa sida kalsoonida iyo deganaanta kaa muuqato. Maasha Allah, wiil wanaagsan. Inantana habararka waa la hadla, isla hadla, habaree soo wada baxa, isla hadla. Anigu waa idi aamusay, wada hadla.
Asalaamu calaykum bo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kenda halkee ku joogtaa tiri? Edmonton miya?
Ah, Alberta joogaa, Edmonton.
Okay. Waa gartay.
Marka soo dhawo, welcome.
Maasha Allah.
Adi intee ka joogtaa?
Anisku magaalaa joogna, ma garatay? Edmonton laa kula joogaa.
Okay. Okay, that's good. Markaas
Adiya.
I think hadda aniga Edmonton waa ka maqanahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Yeah?
Maxaa ka shaqaysaa?
Site-ka ka shaqeeyaa Suncor.
Guur ma soo martay?
Ha, guura soo maray.
Oo, ilmaha ku joogaan?
Labaa ii joogta.
Oh, sorry. Hore,
Hee.
Guuraa soo maray, ilmana waa u joogaa, ma garatay?
Adigu nin aad isla bilowdaan baa rabtaa?
Exactly, habo.
Guur maydaas, guur maad soo marin adiga? That's understandable. Okay walaalo Qadaafi, waan kusoo qabanayaa.
No problem. Gabadhii kale hadday igu soo xirno, tii kale.
Tee?
Tii hore, gabadhii hore.
Oo inantaa maa calmatay?
Ah.
Habar macaane, jukulaato waa jukulaato, waa bc isuga ugaasadan kusoo qabanayaa. Ugaasa kaxaamuse wiilkan walaa uu kusoo calmaday, iska jaf, iska jaf, wuxuu yidhi.
Hal wiilka hadda gabadhaa la siinaayay.
Yaa siinaya gabarta? Maya, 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 gabadhii maa gabartaasaan ka helay buu yidhi, iisoo qabo, la hadal. Waa aamusay, waa aamusay aniga Naciimo us.
Qadaafi, waa ku salaamgo.
Salaamullahi, waa kaa qaaday sidoo kale.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Ah, reer Canada, Canada jooga.
Ah, maasha Allah, Qadaafi, ani waa imaqlaysa maano daay dalabadkaa dhiibtay.
Maye, waa barnaamijka waxaa marka ugu dambeeya soo qabsaday.
Ha, okay, meeqa jira hataa horta?
Ah, 32.
Ah, okay, 35 iyo kaweena ilaah, laakiin hadaaye okay, Qadaafiyow, adig gabar nuucee rabtay?
Aniga hadda mina gabar waxaan rabaa horta oo gabar wanaagsan ah, gabar ahludiin ah, gabar yacni oo actually reerkana baari u ah, familka akhlaaq yani ixtiraam leh, oo gabar yacni oo gabadhaasaan u baahanahay. Wixii kalena dhima laba ka wada hadlayna.
Naag wareeg badan kabarna waa habeen walba xafladaha taagan, aroos maa jiro, dariska soo weydiiso, al aroos ma dhacooya ayaa i wacdee oo cararayso, meel walba taagan, inay meel walba u dalxiista jecel.
Ah, may taas ma jecli. Ah, waxaan iskuma darsanayno gabar oo wareegaysa oo taxi ah. Marka gabadhu hadday reer yeelato, waxaa u fiican oo yani reerkeedii iyo inay waqtigeedii geliso, wixii kale waqtigeedii caadigaana kaga faa'iidaysto diinta iyo wixii iyada wax u taraya oo aakhire iyo adduunba wax ay ajar ka helayso, inay waqtigeedii kalena ay geliso free time markay tahay.
Ah, wiilkan horta kow socodkeedu iga celinayo. Ani waxaa ahay qof socod qof
Travelka caadi waa qof vacation wuu aadi karaa. My vacation is fine.
Okay, laakiin caadiyan waa socod badanahay. Naag ma qabtaa?
Maya, hadda xaas ma lihi.
Ma soo aroosta laakiin ma soo kuftay wixii?
Reeraa soo maray, laba caruura ii joogta, Kenya joogaan caruurta. Okay.
Alla, Kenya qof loo joogo, naagtii loo joogta, haye. Waa gartay. Mar walba inaa baxbaxdo ma jeceshahay, dalxiis aa aadid?
Waa travel gareeya, haa, waan baxaa.
Naagaha lacag ma quuri lahayd yani anoo kaleete mar walba inaan baxo, tikid laysoo jira, mar walba iraacdidoo kale oo iska rabo.
Gabadha hadday xaaskay tahay, haa, waa waxa aniga aan le iyada iska leh. Hadday ku baxdo, hadday joogto, I don't mind.
Okay, Canada meeqa sanaa joogtay?
13 years, I think, or 14 years somewhere. Ka ku dhawa.
Aan su-aal ma iweydii rabtay?
Adiga soo guursatay?
May.
Okay, intay joogta horta?
Sweden.
Sweden, okay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaya, welcome. Wixii kale oo private ahaan waa isku weydiin karnaa dhimada.
Ah, okay, bis marka flow soo dheer. Qamaarkan si waan kusoo saartay, waa iska tuur Nimco markaas ugaasa soo qabta hal barbaqle.
Yaa.
Markii qamaarka iska tuurano kas ugaasa soo qabta hal mar soo carar.
Qimaarka tuura.
May, qamaarka iska tuuray hadda markaas had si waan loogu soo saartay ama isleeyahay.
Don't worry, baby, don't worry. Midda kale, Gadafio wuu kusoo follow garaynaya, wuu ku follow garaynaya, wuxuu pagekaaga waaday banu. Gadaafi, ma kuu jeedno inaadeer, ma kuu jeedno. Gadafio, gabadha hadday ku tiraahdo waa wareeg badanahay oo xafladaan aadaya, waxaas weligaa ayay kaa hoos bixin. Waxaad tidhahdaa tagsigaad saarantaan kula duulayaa baa la dhahaa. Yaa, ma fahantay? Waa kula raacayaa baa la yidhahdaa, ba dhinacaan ku qabsanayaa, don't worry, jeebkan kugu jirayaa, ma fahantay? Waxa kaloo dhan laakiin it was good. Isku
Hal mid laakiin ani sameeyaa, Naciimo, aa iloobay. Ninka hadduu i dheh waa soo fura naag, naagtiina Afrika joogtaa, waxaa jeclaa naagta lambarkeed inuu isiiyo, ani weydiiyo ma lagu furo maruna, because niman badan arko dadka khiyaano.
Taas waa ka wada hadlaysin dee, caadi waayo no.
Diyaar muu tahay xaaska kala tagteen inaa isiisid lambarkeeda si aa kaa ogaado inaan isqabin?
Waa ku siinaya, don't worry.
Bis, okay.
Kalsoonidii oo qofa ja ja waa ku siinaa maana waa ku
Wallaahi dad badan oo dadka qiyaamaayo, ma fahmaysaa?
Laakiin ugaasoy, eegastiina Allaha ka yeelee, cid wax kula rabtaa ma jirto. Marka ha ka waran hadday ku sinsaarayso, hadday been kuu sheegto, hadday ku tiraahdo ima furin oo ninka quruxda badan ee wanaagsan ee ku raba ay kaa horjoogsato. Marka don't do it. Hadda isagu wuu ku ogolaaday.
Naag mustaqbal rabto oo la furay in ay ninkii furay leedahay imuu furin ma u malaynay, laakiin ragga ayagaa damcay badanoo.
Way jiraan, way jiraan.
Leeyihiin waa furnay.
Buux waay.
Been kuna kuu sheegay, been kuu sheegay hadda moogtahay.
Aya, bis waa kuu soo celina, ana hadda kuu soo celina bo.
Haye, luuqa isu gala dee, maxaa naga wadiin?
Okay, iyo asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Waa feedbackna dee noo soo celiya Gadaafi iyo Ugaasoy.
Okay, haye, asalaamu calaykum.
I'm good to see you, both of you guys, and Ugaso especially. Thank you so much, Khan.
Maanta Naciim, inkastoo daaya tipska u dambeeya aa kaa qaadanin, haddaba kaa dhegeystaa haddaa waxay tiri tipsaa ku siinaa i tiri.
Ha, tips baan ku siinayaa. Ay advice-ka aan ku siinayaa waxa waaye, Ugaasoy, waxaa tiri ninka markuu airportka igula kulmo, breaking pointiga waxa waaye kabihiisa inuu sharabaado xunxun xidhan yahay, bilaa sharabaado u xidhan yahay ama iskalsooyin, inuu ma aragti soo urayo. Horta qofka bini aadanka dhar ha ku eegin, dhar waa waxa la bedeli karo.
Labiska dharka ma eego, labiskiisa aan wax.
Dharka iyo urtan iyo waxana ku eegin. Chance.
Bilaahi, haye.
I dhegayso dee, chance. Dharku waa iska degayaan isagoo keliya oo qaawan oo allahuma labeegaa rabtaa. Don't worry, dhar you can change it. Iskaalsooyinka xataa Chanel aa xidhi kartaa, ma fahante? Iyo it doesn't matter what. Sharabaadada adaaba odhanaya war xidho. Qofku inuu kastuu yahay, inuu diyaarsanaado, haddana dee labisku wax iyo qofku suu eegay, qof intaasoo dhan ma aragtay soo travel garaynayay oo diyaarad soo raacay, waxaa laga yaabaa inaanu dee duraantigii soo ilaabay. U sababee ma thank you Xafsa, wax walba u sababee. Laakiin maalin labaad hadduu sidii u shuuraayo, you have to go, you have to go. Laakiin maalin koobaadda inkastay fiican tahay qofku inuu suuliga yara galo oo markuu diyaaradda ka dego qof la kulmay inuu fresh up sameeyo oo dharkiisa backpackta ku rito oo dhar kale xidho, haddana ha ku eegin. Yaa, ha ku eegin. Haddii uu ku ammaani waayo siduu telefoonka kaaga ammaanayay markii uu onlineka ku ahaaye, markaad live u aragto ku ammaani waayo, waa fake wixiisa, waxay ahaan sheeko kale, ka cararkaana. Because qofka realka markuu saa indhaa ku eegaayo ku ammaani waayo, ku dhihi waayo, "Baby, see tahay? Ma qadaysay saad sheegaysay? Diyaaradda ka waran? Ma cabsoonaysaa? Kaliya ma ku xanuunaya? Lagu ma ku barareen? Are you okay?"
Dejiyaan.
Ha, hadduu ku dhihi waayo, laakiin telefoonka uu kaa dhahayay "I love you," boom boom boom, faataale waayo.
Ha, wallahi been maaha.
Anina jiraan qabaa, telefoonka wax badan u hadla ma aqaano, ma ogtahay?
Haa.
Telefoon iyo dadka haweenka waqti dambe dadka soo wacayaan. Hadda wiilkan kana jooga saa u heshiin doonaaba ilaa ogu.
Time baa qaadanaysina, don't worry. Iyo qofka ku yiraahda "Waa ku jeclahay" hal mar, qofkaas kuma jecla. Laakiin qofka like consistency, like mar walba ku dhaho ee jacaylkiisa kuu muujiyana, waa jacayl dhaba waaye. Qofkaana chance. Okay, so I hope inaad good feedback nagu soo celiso, Edmonton adigoo joogo.
Haye macaanto, maasanta adiga groupka oo maxaa la dhahaa cadow jabiyo hoos joogaan, insha Allah macaan.